Uma yaquulu, wuxuu leeyahay ruuxu, samica Allaahu liman xamida. Dee waa markaad soo rukuucday oo rukuucdii aad soo dhammaysay, adkaarteedana aani soo sheegnay, wixii lagu akhrin lahaa dhowr xabaan ka sheegnay. Marka aad rukuucda ka soo kacaysid oo ictidaalkii u soo kacaysay ayuu halka ka hadlayaa. Muxuu leeyahay marka? Samica Allaahu liman xamida. Samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibay oo waa ajiibay, liman ruuxii xamidahu ku mahdiyey. Rabbanaa, rabbigeen, laka adiga waxaa kuu sugnaaday rabbigeenu, alxamdu, mahadaday kuu sugnaatay, mil'a samaawaati, samaawaadka muggood oo mahad adaa iska leh, wa mil'a al ardi, dhulka buuxiis oo mahad adaa iska leh, wa mil'a maa shi'ta, iyo waxaad doontid buuxiisa iyo muggiisa oo min shay-in shay ah, bacdu, samaawaadkaas iyo dhulalka ka bacdi, ayuu ruuxa halkan leeyahay. Marka samica allaahu liman xamida ayuu leeyahay ruuxu, rabbanaa walaka alxamda. Afar nooc way noqon kartaa rabbanaa walaka alxamda: inaad tidhahda allaahumma rabbanaa laka alxamda oo adaa wow ku darin, iyo inaad tidhahda allaahumma rabbanaa walaka alxamd, iyo inaad tidhahda rabbanaa laka alxamd, iyo rabbanaa walaka alxamd. Afartaba nooc way bannaan tahay. Marka qofka markuu rukuucda ka soo kaco, adkaartii uu soo akhriyo, ayuu leeyahay samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Marka qofka keligii tukanaya isaga waa la gartay oo waa dhahaya, imaamkuna waa dhahaya, laakiin ma'muumku ma dhahaya samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamda? Labadooda ma isku daraya sida imaamka iyo munfaridka? Haa, nacam, sida madhabka Shaaficiyada waana sida saxiixa. Qof kasta ama keligaa tuko ama imaam ha lagu ahaado ama imaam adigu ahow, noocaad doonaysiba u tuko, samica allaahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamda waa laga rabaa. Waana madhabka Shaafici siduu qabo, waa sidaas, leanna meel iyo boos iyo makaan salaadda ka mida oo bilaa adkaara ma jiro. Qowlka rasuulka oo dhahaya idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamda, wuxuu u jeedaa yacni samica allahu liman xamida markaad ogaateen in la dhahayo rabbanaa walaka alxamda ku dara. Looma jeedo in la kala farqinayo ma'muumkii iyo imaamkii, laakiin waxaa loo jeedaa rabbanaa walaka alxamda in la dhaho samica allahu liman xamida ka bacda in la dhaho unbuu xadiiska tilmaamayaaye, laakiin ma tilmaamayo rabbanaa walaka alxamda iyo samica allahu liman xamida in ma'muumka iyo imaamka loo kala farqinayo oo loo kala qaadayo, sida uu qabo madhabka saxiixa oo shaaficiyada ka mid yihiin. Xadiiskii hore aynu soo tilmaanay Cali oo cinda Muslim baana u daliila tan iyo adkaarta halkan ku sheegay, oo uu yidhi Cali: waidaa rafaca qaala, rasuulku markuu rukuucda ka soo kaco qaala wuxuu odhan jiray: allaahumma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin min bacdu. Ilaahu waxaa mahadi kuu sugnaatay samaawaadka muggood. Haddii mahadda miisaan loo yeeli lahaa samaawaadka iyo dhulalka muggood iyadoo ah ayaa mahad leedahay, ama intaa wax leeg ayaa mahad leedahay, iyo waxa u dhexeeya samaawaadka iyo dhulalka oo mahada, iyo wax kastoo aad doonaysid buuxiis oo mahada. Marka riwaayadda aynu soo marnay oo Cali ayaa taas adkaartaasi ay tusay. Marka wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, qayb labaad bay sii lahayd oo kusoo xiriirdhay oo ah ahlathanaa'i waalmajd. Ilaahay wuxuu ahal u yahay ammaan iyo sharaf. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhahdaa waxa ugu xaqnimo badan waxaa weeye, wa kullunaa laka alcabd, annagoo dhanna yacni addoon baaba ku nahaye, inuu yidhaahdo weeye allaahumma laa maanica, cid diidi karta oo ishor istaagi karta oo diidi karta ma jirto, limaa acdayta, waxa aad bixisay, waxa aad bixisay Ilaahay oo cid hor istaagi karta ma jirto. Walaa mucdiya, cidina ma bixin karto mana dhiibi karto, limaa manacta, adigu waxa aad diidid. Walaa yanfacu daljad, mid sharaf iyo maal u saaxiib ah ma anfacayo minka xaggaada iyo cadaabkaada. Aljaddu sharafta iyo maalka waxba u qaban mayso. Midka xoolo badan iyo maal badan iska leh, maalinta aad cadaabkaada ku xukuntid, cadaabkaada ka difaaci mayo xoolihiisaas iyo maalkiisaas iyo dadkaa badan u haysto. Adkaartaasna waa lagu daraa markii ictidaalka la joogo oo halkaana sujuuduuba aadaya ruuxa. Marka Allahu akbar buu leeyahay ruuxa markuu sujuud aaday. Markuu sujuudo wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa nasahaado ceeb la aaday, Rabbii Rabbigay, al aclaa ee sarreeyey, allihii sarreeyey ayaa ceeb la aaday. Wa bixamdihi, subxaanadaas iyo ceeb la'aantaasoo lagu darayo mahaddiisa. Inkastoo lafdiga markaanu soo maranay rukuucda adkaarteenna aynu tilmaanay. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu leeyahay. Sunanka iyo Axmed baana wariyey xadiiskiisa tan. Adkaar kalena waa jirtaa aynu soo marray, tii rukuucdan kusoo marray oo kale, in ayadana halka sujuuda lagu dhihi karo ah allaahuma rabbanaa wabixamdika allahuma akfir lii, subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma akfir lii, iyo subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadamati.
Adkaartaynu ku soo marray rukuucda markii laga reebo subxaana rabbiya alcadiim, halkaana waa lagu dhihi karaa, iyo subuuxun iyo quduusun iyo adkaartaas. Xadiiska Cali aynu soo marnana waxaa ku jirtay inuu yidhi Cali: waidaa sajada qaala, rasuulka hadduu sujuudayna wuxuu odhan jiray: allaahuma laka sajadtu, adigaan kuu sujuuday. Waa adkaarta sujuuda lagu akhriyay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhi, wejigayga, liladii allihii bayna u sujuudeen ama wejigaygu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, oo washaqa ka jeexay madaxa, samcahu maqalkiisii iyo dhegihiisii, iyo wa basarahu araggiisii. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Marka xadiiskii Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, adkaartaasna iyadana waa la dhihi karaa. Dee marka sujuudda aad sujuuddo oo adkaarta akhrisid, fadhigii labada sujuud u dhexeeyey ayaad imaanaysaa. Markaad imaanaysana maxaad leedahay? Allaahu akbar baad leedahay. Adkaartan iyo ducadan aad akhriyaysa oo ah: rabbi rabbi ikfir lii, ii dhaaf, rabbiyow ii dhaaf, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab meesha nusqaantu iyo xoogaa weesajabku iiga jiro, ilaahu iga kab oo ii gargaar, warfacnii, ilaahu kor ii qaad sharaftayda iyo wanaaggayga oo dhulkaa ii dhigi, warsuqnii, ilaahu irsaaq, wahdinii, ilaahu i hanuuni. Hidaayatu dilaala wa hidaayatu irshaad intaba way noqon kartaa labadii hidaayo. Wa caafinii, ilaahu i caafimaadi, adduun iyo aakhiraba allow i badbaadi. Caafimaadkii noocuu doonaba ha noqday, ilaahu caafimaad isii, kii jidhka iyo kii qalbigaba. Wacfu cannii, ilaahu iska kay cafi dembiga aan kaa galo, ilaahu iska kay cafi. Haddaad iga aargoosatin waxba kuu siyaadin mayso, haddaad iga aargoosanna waxba kaa nusqaamin mayso. Boqor qaniyaa tahay oo sidiisa u madax bannaan. Tanna xadiiskeeda waxaa wariyey asxaabu sunan ayaa wariyey, Nasaa'i marka laga reeba, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wariyey, iyadoo riwaayad kala duduwan leh. Adkaartaasna iyada halkaasaad ku akhriyaysaa. Sujuuddii labaad baa usoo noqonaysaa marka. Allahu akbar baad leedahay, subxaana rabbiyal aclaa baad leedahay, rabbigii sarreeyey ayaa ceeb la aaday, wa bixamdihi, asagoo mahaddiisa lagu darayo, halaata maraatin, saddex jeer baad leedahay. Waa meesha kaamilkaa ee fiican weeye, waana ka badin kartaa, waana aadba inta awooddaada. Adkaartaan iyo ducadaana haddaada garanaynba, wixii Ilaahay ku karsiiyey markaa iska dheh. Sabbixisma rabbika alaclaa bay halkaana ka soo jeedaa, subxaana rabbiya alaclaa. Fa haadihi middaasi ragcatun wey, intaa lagu soo sharaxay waa hal ragco, hal ragca lagu soo sharaxaad. Wa yafcalu wuxuu samaynayaa ruuxu fii baaqi ragcaati, ragcooyinkiisa u haray intaa hartay wuxuu ku samaynayaa jamiica maa dakarnaahu, waxaynu soo sheegnay oo kitaabka ku soo sheegnay dhammaantood ayuu ragcadaha u harayna ku samaynayaa, sida ragcadda hadda aan soo sharaxnay aan ugu tilmaannay, ila niyata, niyada mooyaane, wa takbiirata alixraami, takbiirtii salaadda lagu xihanayay markii laga reebo. Fa hiya middaasi fil uulaa, ragcadda horaa iska leh, le'anna niyada markaad la imaanaysa waa salaadda horteeda. Niyaduna dhowr jeer ma soo noqotee, mar fiidda hore ama markaad salaada gelaysa unbaa rabaa inaad niyooto bes, ma soo celinayso lagumana lahan. Ragcad kasta inaad niyadda cusboonaysa laguguma lahan, le'anna salaaddu intooba way isku xiran yihiin ragcadahoo dhan, waa hal xabaa laga xisaabinaya. Takbiiratulixraamna waa kadaalika, dee waa meesha salaadda lagu soo xirtay, salaadda mamana xiranaysid. Marka labadaas mooyaane wixii kale ragcadaha ku haray waad ku samaynaysaa. Waidaa saadad, hadday ziyaado oo dheeraato, salaatuhu, salaaddiisu qofka hadday ziyaado ka tahay ragcatayna, laba ragcadood. Haddii salaadda aad tukanaysay ay laba ragca ziyaado tahay, sida saddex iyo afar, muxuu samaynayaa ruux laba ragca markuu tukado? Laba ragca markuu tukado wuxuu samaynayaa jalasa, wuxuu u fadhiisanayaa litashahudi alawali, ataxiyaadkii hore ee koobaad. Waa hadday salaaddu laba ragca ka badan tahay, sida maqrib iyo cishay wixii la midka ah. Ataxiyaadkii koobaad baad u fadhiisanaysaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay ruuxu: attaxiyaatu, salaamo waxay u sugnaatay lilaahi, Ilaahay baa iska leh, ama weynayn Ilaahay baa iska leh, intaba waa la sheegaa. Marka waa jamcu taxiya. Almubaarakaatu, barakooyinna lilaahi bay u sugnaatay. Alsalawaatu, salaadaha caadiga ee waajibka iyo kuwii sunnahana lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Altayibaatu, waxyaalaha wanaagsan ee xalaashaana lilaahi baa iska leh. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuhannabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, naxariisa Ilaahay dushaada ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, barakaadka Ilaahayna dushaada ha ahaato. Assalaamu, salaam iyo badbaado iyo nabad ha ahaato, calaynaa, dusheenna, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommadii Ilaahay ee wanaagsanaa dushoodana salaam ha ahaato. Ashhadu, waxaan qiraya oo ka maqhraati kacaya oo aaminaya oo ku dhaqmaya dadkana u sheegaya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudin inuusan jirin, Ila allaahu, Ilaahay mooyaane. Kuwa kale baatil wey ilaahya lagu sheego. Wa ashhadu, sidii oo kale waxaan u qirayaa, anna Muxammadan rasuulullahi, kii Ilaahay soo diray oo farriintii risaalada waxyigaa usoo dhiibay inuu yahan qiraya. Allaahuma, Allahayow, salli, ammaan, calaa Muxammadin, Muxamed ammaan, sala allahu calayhi wasalam, buu ataxiyaadka ku akhrinaya ruuxa intaas. Allahu akbar buu leeyahay ruuxii, waa istaagaya, ragcaddii saddexaad iyo afraad buu u kacaya. Ataxiyaadkan xadiiskiisa waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, waxaana soo saaray Muslim, Abuu Cawaanata iyo Nasaa'i iyo Shaafici baa kutubtooda ku soo saaray. Waa xadiis saxiixa, wuxuuna ka mid yahay axaadiista lagaga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadada badan, dhowr ataxiyaad ilaa lix la gaarsiiyo, sida Sheekh Alalbaaniya ku sheega aakhirka Sifatu Salaa. Lix ataxiyaad ayuu ku sheegay: kii Cabdullaahi ibni Mascuud, xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud ku jiray, kii Cabdullahi ibni Cabbaas oo halkan noogu yaalla, iyo kii Cabdullaahi ibni Cumar, iyo kii Caaisho, iyo kii Cumar ibni Khadaab iyo Abu Muusa Alashcari. Axaadiistaas ataxiyaadaas ay wariyeen intooba dhammaan waa isku macne, alfaad yar yara oo laba iyo waxaasay ku kala duwan yihiin, laakiin intooda macno ahaan waa isku mid weeye ataxiyada. Lidaalika culummadii hore ee Shaaficiyadu ay ka mid ahaayeen, fuqahadii iyo kutubtii hore dadkii qoray iyo madaahibtu ay kala qaadqaateen oo mid walba oo mid qaatay, oo midka Cabdullaahi ibni Mascuud Xanafiya iyo Xanaabila ku dhaqanta oo qaadatay, kutubtooda ku qortay. Kii Cabdullahi ibni Cabbaasna waa Shaaficiya oo midka halka noogu yaal. Kan Cumarna waxaa qaatay Maalikiya iyo keyrkood baa qaatay. Intabana waana saxiix. Midkaad doontooda qabsatid rasuulka Ilaahi waa ka sugan yahay, laakiin si aad sunnada Nebi Maxamed dhammaanteed u wada noolaysid, hadba mid waa ku ataxiyaadsan kartaa. Laakiin waa laga fiican yahay hal salaad dhexdood inaad laba ataxiyaad ku sheegtid, siday culummadu sheegaan. Kadaalika adkaarta aynu soo sheegnay, sujuud iyo rukuuc aan usoo sheegnayna, ayadana inaad wada jamcisaday dhammaanteed hal mar, ayadana waa laga fiican yahay, inkastoo culammada qaarkood ay sheegaan ina xataa inaad jamcisay fadli badantay, laakiin taaratan tan inaad isticmaashid marna tan inaad isticmaashaa ku fiican. Ataxiyaadka inaad isticmaasha mar, kanna mar inaad isticmaashid. Hadday iskaga kaa dhex yaacay aan kala garanaya, midkaa markaa awoodid iska laazim oo iskaga dul ictikaaf haddaa rabtid. Laakiin kan ugu saxiixsan ataxiyaadada axaadiista tilmaamay ataxiyaadka, kan ugu saxiixsan waa midka Cabdullaahi ibni Mascuud. Bukhaari iyo Muslim baa kaa soo saaray. Leanna maxaa yeelay qawaacidda cilmulxadiidka waxaa ka mid a axaadiista kan ugu saxiixsan waxaa weeye waa midka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen sixadiisa. Mid ka sarreeya ma jiro, meel la taabtoo madax ka sarraysa ma jirto. Bukhaari iyo Muslim hadday xadiiskan sixadiisa isku raaceen, waa biyo kama dhibcaan, mid ka sarreeya ma jiro. Idan kan Cabdullaahi ibni Mascuud Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, xaddu tawaatur bilmacnaa ayuuna ku dhowaado. Saxaabo badan ayaa rasuulka Ilahi ka warisay, xataa Cabdullahi ibni Mascuud keliya maaha, waana muttafaqun calayh. Kan laakiin halkan noogu yaalla Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa weriyey, Muslim baana la gaar noqday. Leanna axaadiista waxa weeye kan ugu sarreeya waa kan Bukhaariyo Muslim ay wada wariyaan. Kan ku xiga waa midka Bukhaari uu la gaar noqday, kan ku xiga waa kan Muslim uu la gaar noqday, kan ku xiga waa kan shuruudoodii waafaqay, kan ku xiga waa kan shardiga Bukhaari waafaqay, kan ku xiga waa kan shardiga Muslim waafaqay, wahaakada. Idan meesha ugu sarraysa, kan ugu sarreeya waa kan Cabdullaahi ibni Mascuud. Kan laakiin laftirkiisuna waa saxiix oo mid dhibaata ay ka taagan tahay ma aha. Shaaficiyadu laakiin waxay u doorteen lafdiga almubaarakaat ee halka ku jira bay u xisheen meesha oo ay u qaateen, leanna aayad buu waafaqay bay dheheen. Aayad buu iyo lafdigaana aayad bay iswaafaqeen, aayad ayaduna ka hadlaysa salaanta, leanna ataxiyaadku laftirkiisa wuxuu ka hadlayaa salaam buu ka hadlayaa. Aayad ayaduna salaanta ka hadlaysay buu ataxiyaadkan waafaqay oo fii suurati Nuur: "Fa idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum." Ilaahay wuxuu yidhi haddaad guryo gashaan, guryahaasna ay cidlo yihiin, naftiinna salaama oo adinku assalaamu calaykum isdhaha. Waa taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba, waa salaam Ilaahay xaggii ka timid oo barakaysan oo wanaagsan. Mubaarakatan bay markaa aayaddu cabirtay. Idan lafdigaas bay halka ka xilanayaan oo ay u qaateen, iyaguna meel cidlaa ma haystaan markaas. Marka kuwaas iyo kuwa aynu tilmaannay iyo kanba intaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way ka sugan yihiin. Hadba midkaad awoodid ama midba mar la imow. Marka qofka taariku salaadka ah inkaarta haysata waxaa ka mid ah halka ducada ku taal, sida Qafaal uu sheegay, fuqaha Shaaficiya ka mid ah, halka waxaa lagugu ducaynayaa taxiyaadka ama lagu ammaanayaa Ilaahay, rasuulkiisii iyo mu'miniin iyo qofka naftiisa. Idan taariku salaadka hadduusa tukan, salaantan ma helayo, Ilaahayna ammaani mayo, rasuulna ammaani mayo calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinna u ducayn mayo ooy malaa'igi ku jirto. Marka waa qof khasaara ay ku dhacday adduun iyo aakhiraba, wanaaggan ayuu seegay. Marka meeshana wuxuu noogu sheegay aakhirka "Allahuma salli calaa Muxamed". Waa salligii inta ugu gaabnayd oo ataxiyaadka hore aad ku dhahaysid. Ataxiyaadka dambe salliga aad ku dhahaysid oo dheer waa midka noo soo socda. Hal faa'iide ay culimmadu sheegaan waxa weeye "Assalaamu calayka ayuha nabiy". Lafdigaani waa lafdulkhitaab.
Nebi Maxamed baa la hadlaysaa, ka'annama waxaad muddo inuu ku hor taagan yahayow. Assalaamu calayka ayuha nabiy, salaami dushaada ha ahaata nebigaanow weeye marka lafdiga macnihiisu. Saxaabadii qaar waxaa laga wariyey inay lafdigaa beddeleen oo waxay dhihi jireen sida Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Caaishayo, xilligii uu rasuulku noolaa ayaan waxaa odhan jirnay assalaamu calayka ayuha nebiy, le'anna qof markaasi ku hor taagan ama nool ayaad la hadlaysaa. Markuu dhintay waxaannu dhihi jirnay bay dhaheen kabacdi assalaamu cala annabiy, nabadgelya ha ahaata nebigii calayhi salaatu wasalam. Way beddeleen, lafdulghayba ayay u beddeleen, waana aathaar ka sugan. Ibni Xajarna waa sheegaa, muxaqiqiin dambena way ka soo raraan qowlkaas, kagamanaysa daba tegin oo Qasdalaan iyo Zarqaani iyo Lakbuni ay ka mid yihiin raximahum allahu tacaala. Haddaa artay sidaadaana waa iska dhihi kartaayo, labada dhinacma laa mushkila, assalaamu calayka ayuha nabiy, assalaamu cala annabiy, inkastoo intaani iyo sidaani ay nafteennu ay ku xasilayso oo ah assalaamu calayka ayuha nabiy, laakiin intaba dhib ma lahan, meel lagu murmo meesha ma taallo. Humma yaquumu, waa istaagayaa biyo ruux, waya'tii wuxuu la imaanayaa bibaaqi ragacaati salaatihi, ragacaadkii salaadiisa u haray ayuu la imaanaya ruux. Ataxiyaadkii markaa ataxiyaatanu sheegnay, waad ataxiyaatay soo ma ahan? Dee waa inaa istaagtaayoo salaaddii aad intii ku harsanaan dhammaystirtaa, sida tii saddexaad iyo tii afraad. Marka wuxuu yidhi uma yaquumu, waa istaagayaa markuu ruuxa ataxiyaadka koowaad akhriyo. Waynu soo marnayoo sunanka iyo abcaadda waxay u yaqaanaan shaaficiyaduna ku jira ataxiyaadkaas hore. Uma yaquumu, waa istaagayaa, waya'ti wuxuu la imaanayaa ruuxu bibaaqi ragcaati salaatihi, salaadiisa ragcooyinkii u haray ayuu la imaanayaa. Laakiin hase ahaatee lagu laabaye, laa yaqra'u ruuxu ma akhrinayo suuratan, suurad ma akhrinayo, bacda atashahudi alawali, ataxiyaadka koowaad ka bacdi suurad ma akhrinayo. Waxaynu soo marnay markaa faatixada akhrisid inaad suurad ku daraysid. Idan labada ragcadood bay halkaa ku eg. Labada ragc wixii ka dambeeya ama hal ragco ama labada ragcee dambe faatixada unbaa akhriyaysaa, suurad akhrin maysid. Waa haaliban, axyaanan laakiin waa ku dardari kartaa mararka qaarkood. Uma idaa atama, hadduu ruuxu dhammaysto alragacaati, ragcooyinkii u harsanaa hadduu dhammaystirto, jalasa aljuluusa alakhiir, jalasa wuxuu fadhiisanayaa aljuluus alakhiir, fadhigii ugu dambeeyey salaadiisa ayuu fadhiisanaya oo ataxiyaadkii ugu dambeeyey la akhrinaya. Kii hore kii koowaad buu ahaa, waa hadday salaadu laba ragca ka badan tahay. Wayaquulu fiihi, fadhiga dhexdiisa wuxuu ku dhahayaa altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Waynu soo marnay macnihiis. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka hadduu sidaa yidhaahdo, kana mid tahay wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, ducadaasi waxay asiibaysaa oo ku dhacaysaa qof kasta ama naf kastaoo mu'minada oo wanaagsan oo samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhexaysa ku nool. Ayaguna waxay ku leeyihiin aamiin bay kuu leeyihiin, oo malaa'igtay ka mid tahay. Ducada waa lagu aqbalaya. Marka salaadda waa laisku daaweeya, xataa faa'iidadana laga hela. Marka ataxiyaadka aad akhrisay, waxaynu soo kii hore ku soo marnay inuu salligu gaabnaa oo allahuma salli calaa Muxamedin uu ahaa, halka salligoo dhammaystiran weeye. Marka allaahuma allahyo salli ammaan calaa Muxamedin, nebi Moxamed ammaan, cabdika addoonkaadii ahaa, wa rasuulika rasuulkaadii ahaa, annabiyi nebigii ahaa, al ummiyi ka soo jeeday ummaddii aan wax qori jirin ama waxba aana akhrin jirin, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa allaha ammaano u naxariisto, wa aswaajihi xaasaskiisa allaha ammaano u naxariisto, wa durriyatihi carruurtiisa iyo tarankiisa allaha u naxariisto ammaano, kamaa sallayta sidaad u ammaantay calaa Ibraahiima Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisii iyo qaraabadiisii, wa baarik allahu barakee calaa Muxamedin Muxamedin nebiyi nebi ahaa, al ummiyi ahaa, wa calaa aali Muxamedin barakee, wa aswaajihi xaasaskiisa barakee, wa durriyatihi carruurtiisa barakee, kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa Ibraahiima Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima aalki Ibraahim, filcaalamiina caalamiinta iyo makhluuqa dhexdooda ayagoo ku jira, innaka Ilaahay oo xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun baa tahay mid la sharfo. Marka salligii Ibraahimiyada oo dhammaystiran weeye kana, waana qayb ka mid ah qaybta salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Alalbaniy wuxuu ku sheegay aakhirka sifatu salaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa 7 salli kan ka mid yahay. Marka sidii ataxiyaadkuna la mid yahay asna qaabkii ataxiyaadkaad marsiinaysaa aynu kusoo sheegnay. Marka Nebi Maxamed Ilaahay ha ammaano weeye macnuhu salliga ama asalaatu calaa, haddii Ilaahay xaggiisa ay ka timaado Nebi Maxamed laleeyahay waa Ilaahay ha ammaano, malaa'igtuna waa dembi dhaaf, addoommada kalena waa uduco, saasay u kala duwan yahay sida Abu Cali uu sheegay. Marka aalkii Nebi Maxamed oo dee aalkii hadda waxaa loo jeedaa dadkii sadaqada ay xaaraamta ay ka ahayd, sida Banu Haashim iyo Banu Mutalib, ama aalu Jacfar iyo aalu Cali iyo Cabdulmutalib, Cabaas bin Cabdulmutalib ee dhaleen. Marka waa aalkiisii iyo qaraabadiisii wey. Wakadalika xaasaskiisii. Mar hadduuse xaaskiisii halkan qayb labaad uu ku sheegay aalka, marka wuxuu ujeedaa dadkii ay sadaqada xaaraam ay ka ahayd ayuu ujeedaa. Xaasaskii rasuulka oo de sagaalkuu ka dhintay iyo kuwii ka horreeyeyba, oo Khadiija ay ugu horreysay, ilaa 14 xaas ayuu rasuulka Ilaahay meher ku xiray baa la yidhahdaa, sida Axmed Xambal uu sheego.
qaarna 13. Marka intaba Allaha ammaano u naxariisto iyo carruurtiisii toddobada hayd oo wada dhalay, qaar saqiirnimo ku dhintay iyo qaarkii ka dambeeyey oo Faadimo ay ugu dambaysay. Markaad akhridid oo aad salligaa dhammaysid, ataxiyaadkaana dhammaysid, ducooyinkii adiga naftaada hartay marka maxaa adiga ku ducaysanaysaa? Marka Ilaahay soo ammaantay, rasuulkiisii soo ammaantay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii soo ammaantay, usoo ducaysay, naftaadii duca u khaasa baa la rabaa marka. Maxaa yeele rasuulku wuxuu intaa markaad akhrisaan, qof yow ducada naftaada waxa aad doonaysa arrimahaada adduunyaha aakhiro midaad doonti dooro ducada ee adiga ku anfacaysa. Idan waa ina halka lagu sheega marka ducooyinka ugu dambeeya. Marka waa tii naftaada adigu aad lahayd. Marka waa kana: Allahuma akfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dibdhigtay, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu waxa aan muujistay aan la soo banbaxay, wamaa asraftu iyo waxaan ku xadgudbay, wamaa anta iyo waxa adigu aad tahayba Ilaahay aclamu bihi mid iga og, minii aniga xaggayga oo dembi ah oo adiga ogtahay anigu aan ogeyn aan ku dhacay. Anta adigu Ilahay waxaa tahay almuqadimi kii horreeyey, wa anta almu'akhiri kii dambeeye aad tahay. Yacnii noloshaadu ma dhimanayso, Ilahay ma dhinto weye macnuhu, meel uu ka soo bilaabmay oo horena ma jirto. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Tanna xadiiska Cali bin Abi Taalib oo horaa inuusu tilmaanaa tilmaamay iyo xadiiska Abu Muusa Alashcari. Marka xadiistadan waa saxiix. Ducadan akhrisanaysaa markaas de Ilaahu ii dembi dhaaf waxaan hormarsaday dembi ah iyo waxaan dib dhigtay, leanna waxaa laga yaabaa xumaan aad jidaysay in intay dad kaaga daydaan xataa markaad dhimatay ay ku soo camalfalayaan. Marka taana Ilaah uu ii dhaaf wey macnuhu, iyo waxa aan qarsaday iyo waxa aan muujiso dadku ila ogeyn kulluhum, maxaa yeele agtayda yaallaan wey macnuhu, iyo waxaan ku xadgudbo israafka ku sameeyey iyo waxaa iga taqaanin xataa aanan garanay oo dembiye ah, leanna dembigu waa kuusoo dhuumanaya. Rabbanaa rabbigana aatinaa nasii fi dunyaa addunya xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhirana nasii xasanatan wanaag, waqinaa naga ilaali oo naga dhowr cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Waa adkaarta aad akhrisanaysa salaada gadaasheeda ayuu ujeedaa. Marka tanna waaba aayad oo fii suurati Baqara ka mid a. Dadka waa labo: kuwa doonaya adduunka wanaaggiisa iyo aakhirada wanaag, iyo kuwa doonaya adduunka bas oo aakhira aan nasiib ku lahay. Kuwii wanaagsanaan weeye kuwaan. Marka walidaalika Alxasanu Albasriy markuu aayaddaasi fasirayey ayuu wuxuu yidhi: alxasanatu fi dunya dadkaani ay leeyihiin Ilaah wanaag nagu siiya adduunyada waxaa loo jeedaa alcilmu waalcibaadatu weye, waa cilmi iyo waxbarasho iyo cibaado wey. Waljannatu fi laakhira, xasanada aakhirana waxaa weeye Ilaahu jannana gee wey, oo macnaheedu waxa weye allahuma aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunka cilmi iyo cibaadana sii, wa fi laakhirati aakhirana xasanata, yacni jannana sii, waqinaa cadaaba annaar. Abubakr ibn Abi Shayba, Ibnu Jariir Atabi, Abu Xaatim baa ahartaa wariyey. Kuwo kalena waxay dhaheen rabbanaa aatinaa fi dunya xasanada waxaa loo jeedaa haweeney wanaagsan, oo rabbanaa aatinaa allow nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan haweeney wanaagsan oo suuban oo khayr qabta. Intaba laakiin ogow aayaddu way koobaysaa waxaasoo dhan, allow wanaagna sii wey oo haweentu ay ka mid tahay. Marka ducada waa akhrisanaysa, waana min xadiisi Anas binu Malik radia Allahu tacala canhu. Walidaalika rasuulku wuxuu ahaa ducadiisa aadka ugu ducaysan jira tan ugu badan ducadan bay ahayd, rabbanaa aatinaa fi dunya ayay ahayd. Muslimna wuxuu siyaadiyey Anas duco kaleba kuma ducaysan jirin, hadduu doonaya wax inuu ku ducaystana ayaduma ku ducaysan jiray iyo waxa ku dhex jiro ay tilmaamayso. Marka waa duca iyadu aad u fiican ayada. Ducadoo kale aad akhrisanaysa markaa salaada aad dhammayn rabtay oo tasliimta aada gaarin waxaa weeye: allaahuma allahayo innii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min cadaabilqabri qabriga naarka laysku naarayo o laysku cadaabayo, wa min cadaabi naari naartii weynayd iyo jahanama cadaabkeeda Ilaah waa kaa magangelaya, wa min fitnati almaxyaa nolosha fitnadeeda ee abaarta iyo balaayada iyo imtixaanka iyo faqriga iyo dilka iyo abaaraha iyo amnilaanta iyo waxaasi ila wadaan kaa magangelaya, walmamaati iyo dhimashada fitnadeeda oo qabriga laygu imtixaamo, wa min fitnati almasiixi dajaali masiixu dajaal fitnadiisana waa kaa magangelaya. Masiixu dajaal oo shaydaankii weynaa ah oo fitna soo marta adduunyada ama soo mari doonta ugu weyn ah. Marka masiixii kii wareegayey ee dajaalka ah ee beenta badnaa kaa fitnadiisu waa fitna halisee, allow iga badbaadi. Kana waa xadiiskii Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi qofkiina hadduu atixiyaadsanayo ataxiyaadkan uu dhammaysto afar Ilaahay ha ka magan galo. Waa afarta halka ku qoran xadiiska uu tilmaamayo. Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ahaa carruurtiisa markay tukanayaan haddayse ducadan odhan salaaddii soo celiya ayuu odhan jiray. Cabdirasaaq baana sanad saxiixa ku soo saaray. Marka taana lagabata waa shay aad u fiican. Wa min fitnati almasiixi addajaali. Assalaamu calaykum baad leedahay markaas. Ducadii waad dhammaysatay, salaaddii inaad ka baxdaa la raba. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu baad leedahay. Assalaamu nabadgelya ha ahaato calaykum dusheenna, waraxmatullaahi Ilaahay xariistiisa dushiinna ha ahaato, wabarakaatuhu barakeynka Ilaahay ha ahaato dushiinna. Salaaddii baad ka baxay. Marka waa tasliimtii afartii noocaan soo tilmaanay nooc ka mida oo dhammaystiran. Marka aad midig u salaamo naqsanaysidna waa inaad niyadda ku qabsataa dadka muslimiinta ee midigta kaa jira inaad salaamaysid. Markaad bidix u salaamo naqsanaysina waa inaad niyeysataa inaad salaamaysid muslimiinta iyo mu'miniinta kaa jira dhinaca bidix. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu sidaas. Wa sala allahu Allaha ammaano calaa sayidinaa, sayidkeenna Allaha ammaana, Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisa Allaha ammaano, u naxariisto, ha u dembi dhaafayo, wa saxbihi, saxaabadiisa, wasallama, Allaha nabadgeliyo. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa iskale mahad, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaya, makhluuqa iyo jin iyo insi. Aamiin. Tama alkitaabu, kitaabkii halkaasuu ku dhammaaday. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baana mahad u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Annaguna sidaas ayaan leenahay. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday, walaalayaal, Safiinatu Salaah. Wixii xaqa waafaqsanaa aan ku dhex sheegnayna Allaha ajir iyo wanaag ha naga siiyo, wixii khalaadaad aan ku dhex sheegnay Allaha noo dhaafo, shaydaan iyo naf bay ka yimaadeen. Hada wabilaahi atawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.